Waxaa maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka ee la filayay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kadib markii furitaanka kulanka ay ku kala qaybsameen xildhibaanada. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa ka hadlidda caabuqa coronavirus. Sababaha ugu weyn ee kulanka maanta uu baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay diideen inay saxiixaan buugga lagu xaadirinayo xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in tiro yar oo ka mid ah Golaha Shacabka ay buuq ku sameeyeen qabsoomidda kulanka. Xildhibaanad Ubax Tahliil ayaa tiri maleeshiyaad lacag ka soo qaatay Imaaraadka iyo Kenya ayaa kulankii baarlamaanka hor istaagay.
Wixii ka dhacay golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh oo isbaaro u dhigtay intii awalba qaylin jirtay oo nidaam darrada iyo dalkay ku haayeen, guddoomiyihii baarlamaanka la rabay in laba dilaba meesha lagu garaaco la rabay, makarafoonada la jijibiyo la rabay. Waa nimankii horay wax u cunay oo dalka wax uga cunay oo wasiirada hore u ahaa oo la rabay inay u tanaasulaan shacabkooda Soomaaliyeed. Maanta waad ogtihiin doorashadii in madaxa laysla galay oo wasiiradii isu aflagaadeynayaan oo meel walbo ay taagan tahay buuq oo shacabka la kicinayo. Taas ayaan diidannahay. Nabad baan rabnaa, xasilooni baan rabnaa, deganaanshaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ummaddan Soomaaliyeed ay ku aado doorasho ayadoo la degan yahay, maahana isqaqabsi iyo dagaal ma wanaagsana. Maleeshiyaad bay ku sheegeen xildhibaanadii golaha shacabka, hal ciidanoo yimid ma jiro. Waxay ahayd dadkii joogay unbaa ciidankii joogaa ciidan ahaa, laakiin annagay nagu sheegeen maleeshiyaad, been bay qorayaan, dalkay dhibaato ku hayaan. Marka hala ogaado, lacag baa ku socota.
Xildhibaanad Hani Maxamed Aadan iyana waxay sheegtay in xildhibaanadii maanta is hor istaaga ku sameeyay fadhigii maanta in lagu qaado sharciga u yaala baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya, waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabaddii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa, ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso waa baarlamaankaas, insha Allahu tacaala.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.